Wafdigii wasiirada uu hogaaminayay wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somaliland, mudane Cabdirashiid Xuseen Carab, ayaa maanta kulan ballaaran kula qaatay xarunta maamulka gobolka Sool mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo. Kulankaas oo ay kasoo qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo weliba wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda oo wafdigaasi weheliya, gudoomiyaha gobolka Sool, duqa degmada Laascaanood iyo weliba mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee gobolkaasi. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool, Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine, oo kulankaasi kala hadlay ugana mahad celiyey wafdiga wasiirada ah ee kasoo qayb galay kulankaasi.
Annagu waxa 100% waxaasaan qabanaynaa mali, laakiin markaan baahidiina aragno waanu dabagelaynaa, annagoo wasiiradiina iyo mas-uuliyiinta ay khusayso la kaashan doonaa. Maanta nasiib wanaag wasiir dowlihii maaliyadda, wasiir xigeenka waxbarashada iyo wasiirkii horumarinta gobolada bariga way nala joogaan. Reportka aad jeediseen waxa weye waanu maqlaynaa, anigu waan note garaystay. Haddana saasay tahay, qof walba waxaan ka doonayaa hadda maalmaha soo socda, 3da maalmood soo socda, inuu isagoo reportkii qoraal ii keeno. Qofkii hadal haya iyo qofkii shaqo diyaar u ah way kala caddaan doontaa. Ninkii shaqo diyaar u ah iyo gabadhii shaqo diyaarana report ii keeni doonaa. Qofkii hadal haya hadalkunbuu wadi doonaa.
Gebagabadii kulankaas ay isku xog wareysanayeen maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo weliba mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda gobolka Sool ayaa waxaa ka hadlay wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somaliland, Cabdirashiid Xuseen Carab.
Aada iyo aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiin, rag iyo dumarba, isduwayaasha iyo shaqaalaha kale ee dowladda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee kasoo qaybgalay shirka. Waxaan si kale aada ugu ammaanayaa guddoomiyihii isagoo laba habeen joogay shirkan oo kale inuu noo arrange gareeyo idiin qabto. Aada iyo aad bay guul weyn u tahay. Waxaase muhiima bilowgaas inuusan bilow noqon ka baxa meeshii xaggiina. Waan arkaa warbixintiina, runtii aad bay muhiim u tahay. Maamul daadejinta iyo horumarinta gobolka aad bay muhiim ugu tahay. Balse waxqabadka u yaalla guddoomiyaha cusubi inuu u dhexeeyo waa hawshii uu lahaa maamulka gobolka, isagaa ka matela dowladda iyo dadweynaha halka jooga iyo isku xidhka dowladda dhexe. Inay bilow fiican tahay baan u malaynaya. Anigu ka wasiir ahaan waa qaadanay reportkii shaqada qodob, reportkiina waa qaadanaynaa, waanu gaarsiinaynaa hay-adihii iyo dowladda dhexe iyo hay-adihii shaqada kula cidda u igman hawshaas iyo gobolka warbixintiisa iska official inay ka timaada guddoomiyaha gobolka.
Wafdigan wasiirada ee maalmihii u dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Laascaanood ayaa howlo dardargelinta maamulka gobolka Sool ka wada gobolkaasi. Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland.